Aniga oo kusoo dhawaada warkii. Waxaa habeenkii xalay ka dhacday magaalada Jigjiga munaasabad casho sharaf ah oo lagu sagootinayay marti sharaftii ballaarneed ee kasoo qeyb gashay calimasaarka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cagjar. Sidoo kalena lagu soo gabagabeynayay dhismaha xukuumadda cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo loo dhaariyey 5ta sano ee soo socota. Munaasabadaasi ballaadhan oo ka dhacday barxadda hoolka Suldaan Odowaa Liibaan ee madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Dhinaca kale, waxaa hadalo dardaaran iyo bogaadin iskugu jirta kasoo jeediyey Garaade Kulmiye, Garaade Maxamed Dolaal. Dhinaca Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xildhibaanada golaha deegaanka Somaliland oo ka mid ahaa Siciid Cabdisamed Axmed Siciid Culey iyo marti sharaf wufuudaasi kamida ka qayb gashay calimasaarka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cagjar, oo loo dhaariyey 5ta sano ee soo socota. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Mustafe Maxamed Cagjar oo u mahadnaqay marti sharaftii iyo wufuudii ka kala timid daafaha caalamka.
Soo qayb gasheen iyo dhabar adeega aada muujiseen, iyadoon ognahay in duruufo fara badan ay jiraan. Guud ahaan hal arrin baan rabaa in halkan uga faa'iidaysto oo ah marka magacaabid la sameeyo, kaalinta odayaasha dhaqanku waa muhiim. Iskuma helayno dhinacna in la yidhaahdo reerkanaga xafiis weyn wax loo yaqaano. Xafiis weyn macnaheedu ma aha dhismaha xafiiska marka laga hadlayo, shaqaalaha uu leeyahay ma aha, waxa weye miisaaniyadda taalla weyn marka laga hadlayo xafiis weyn leeyahay. Reerkanaga xafiis weyn lama siinin oo macnahaan ku noolaan lahayn, iyo kolka shaqooyinka la bilaabay in dowladda lagu dhaliilo oo la yidhaahdo musuq maasuq baa jira oo ummaddii maaragtay adeegii loo baahnay cadaaladii ma helayso, la iskuma helayo. Marka inay ogaadaan wax dhiga loo dhigaya arrintaas inayna jirin, lagana waantoobo. Haddii ay ka dhab tahay odayaashu inay saxaan kaalmihii ka khaldamay hadda ka hor ee ahaa inay bulshadooda u horseedaan wanaag, waa inay ka guuraan fikirka noocaas oo kalea.
Halkaasi hadalla dardaaran iyo dhiirigelin ee kasoo jeediyey Garaade Kulmiye, Garaade Maxamed Doolo.
Marti sharafta kale la socota, odayaasha dhaqanka, baarlamaanka cusub ee la doortay, kabineetka cusub ee la doortay, marti sharafta dhammaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madal qurux badan wanaan ugu faraxsannahay ayaan ka soo qeyb gallay. Hadalkuna uu gaaban yahay. Mudane madaxweyne, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Kabineetka cusub hambalyo, baarlamaankana waxaan leenahay hambalyo. Intaa markaan ka gudbo, waa maalin taariikhi ah. Marxalado badan baa lasoo maray deegaankeenna oo taariikh ah. Caawa waxaan joognaa shacabkeennu inuu u doortay mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Anoo ka socono wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland aan caleemasaarkii madaxweynaha sharaftii caawa goobjoog ka ahaano.
Sidoo kale waxaa dardaaran iyo mahadnaqaysu jirta kasoo jeediyey madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Runtii si sharaf oo qiimo badan u dhacday aan ka markhaati ahayn. Caawa ahaanaan kolley isku hadhnay dadkii dowlad deegaanka Soomaalida inaynu isdaardaarno waa meesha ku habboon. Aad iyo aad baan horta marka hore u hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenkii iyo dhammaan xildhibaanadii nasiibku siiyey in loo doorto dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa isaguna hadallo
Leeyahay dhammaan waan u hambalyaynayaa dowlad deegaanka kililka.
Xildhibaan Siciid Cabdisamed Siciid Cule oo isagoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Soomaaliya.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar Cagjar.
Oo noqday madaxweynihii 5ta sannadood ee soo socda marka laga bilaabo maanta. Maanta kililka iyo magaalada Jigjiga iyo dhammaan deegaanada Soomaalida ee kililka waa farxad weyn, waayo waxa ay galeen jawigii horumarka iyo dowlad kumeelgaadhnimadii bay ka baxeen. Marka annaguna haddaanu nahay reer Somaliland, waa dadkayga, waanu ku faraxsannahay arrinkaa ay maanta sameeyeen.